Maadaama bidaayaadkii horeba uu ka maarmay, inuu dhexdana ka maarmi karayo. Bidaayaadkii horeba maadaama uu ka maarmay, inuu dhexdana ka maarmi karayo oo uusan wax daruuri ah ahayn. Maalan luqada oo kale, luqadu bidaayaadkay la soo xidhiidhsantay, markii hore lasoo bilaabayey bay la soo xidhiidhsantay. Waxay ku tusinaysaa waxuu ka maarmi karo inaysan ahayn cilmiga usuulku. Haddii kalaamku uu la mid yahay oo uu ka maarmi karayo, uusan ka maarmi karaynin, isaguna bidaayaadkii hore buu kala soo xidhiiri karaya. Ayib, midda kale waxa la yidhaahdo wixii ishkaalaad badan buu keenay cilmigii kalaamka ahaa, adayg iyo waxa la yidhaahdo in mantiq iyo falsafad iyo wax la mid ah ay soo galaan cilmiga usuulka ahaa ayuu keenay. Bahasha intii looga baahnaa xadkii daruuriga ah ee looga baahnaa lama samaynin dawaabit xadidaysa ama xukumaysa intaasuu uga baahan yahay. Markaasaa bahalkii albaabkii waxaa loo furay calaa misraacay. Markaasa wax allaale iyo wax dakhiil ama wixii kalaam lagaga warramayey waxaad ku dhex arkaysaa iyagoo usuul fiqigii dhex yaacaya. Waxay sababtay mushkilad ah markaa gumuud aad iyo aad u fara badan inuu galo cilmigii usuulka ahaa. Ayib, gumuudkaa faraha badanee cilmigii usuulka ahaa galay waxaa la yidhaahdo waa laga maarmi kari lahaa haddii kalaamka laga dayn lahaa. Waana arrinka uu tilmaamayo Abulxusein Albasri. Fiiri hadalkiisa kitaabka muctamadka ah, kitaabkiisa muctamadka, safxadda saddexaad, wuxuu leeyahay, wuxuu ka soo warramay kitaabkan muctamadka inuu alifo waxaa ku kalifay. Markaasu wuxuu leeyahay: ثuma aladii dacaanii ila taaliifi hada alkitaabi fi usuuli alfiqhi bacda sharxi kitaab alcumad واستقصاء القول فيه أني سلكت في الشرح مسلك الكتاب في ترتيب أبوابه وتكرار كثير من مسائله وشرح أبواب لا تليق بأصول الفقه من دقيق الكلام. طيب، kitaabkii hore oo marka hore sharxulcumad buu qoray, cumadkii sheekhiisa buu sharxay, kadibna wuxuu qoray kitaabka muctamadka ah. Waana manhajiyana qodobka noocaas oo kale ahi culimmadu waa yaqaaneen. Culimmadu intaysan ta'aaliif mustaqil ah qorinin waxay marka hore aadi jireen wixii ka horreeyey, markaasay ama sharax saari jireen ama ikhtisaarin jireen. Way yar tahay badanka inta in lasoo helo nin caalim ah oo isagoon wixii ka horreeyey ama ikhtisaarin ama sharixin isagu taaliif mustaqil ah oo xoog badan qora. Dhammaantood ama aqlabkooda culimmadu saasay ahaan jireen. Usuuliyiinta oo keli ah baad rag fara badan ka dhexelaysaan. Ayib, marka wuxuu leeyahay marka hore sharxulcumad buu sharaxay, kadibna muctamad buu sharaxay buu qoray. Markaasuu wuxuu leeyahay muctamadka sababahan u qoray waxaa ka mid ah kitaabkii hore oo sharxulcumadka ahaa baa waxaan ku qoray, waxaan raacay sidii kitaabka hore ahaa. Alqaadi Cabdiljabaarna gebigiisaba wax usuul fiqiga wuxuu dhex dhigay cilmulkalaam buu dhex dhigay, bad cilmulkalaam ah buu dhex dhigay. Markaasuu wuxuu leeyahay qaabku u qornaa ee abwaabtiisu u tartiibsanayd ee masaa'ilkiisu usoo noqnoqonayeen un baan anigu la raacay, ilan waa sharaxo, waxba ka xadfi maayo, ma ogta, wuxuu mukhtasar ma ah, waa sharax, isagaan raacay buu yidhi. Midda kale waxaa la yidhahdo ku jiray abwaab fara badan oon usuul fiqiga ku habboonayn oo min daqiiqi alkalaami, cilmulkalaamka daqiiqa kii weliba sii hooseeye ee dee mutakalimiinta un ay ahayd inay baadhaan ayaan kaga warramay. Naxwu alqowl fi aqsaami alculuum wa xaddi daruuri. Hadda la soco, daqiiqu lkalaam buu yidhi, markaas wuxuu ku tusaaleeyey aqsaam alculuum iyo xaddi daruuri. Taasina marka hadda kutubta usuulka la joogo waxay yani ka dhigayaan usuuliyiintu min almasaa'il aldaahira fi cilmi alkalaam oo wax dhib ah oo weyn aan geysanaynin. Isaguna wuxuu ku darayaa waxa la yidhahda daqiiqu lkalaam. Wuxuu kaloo waxa la yidhahda waa soo daray markaa tawalud nadar iyo nafyu tawriidka, waxa masaladii muctasiladii iyo isku haysan jireen keyrkood iyo waxa la midka. Markaas wuxuu yidhi: fataala alkitaabu bidalika وبذكر ألفاظ العمد على وجهها وتأويل كثير منها، فأحببت waxaan jeclaystay أن أؤلف كتابا مرتبة أبوابه غير مكررة، kitaab tartiibsan oo aan la soo celcelinaynin، وأعدل فيه can dikri ما laa yaliiqu بأصول الفقه min daqiiqi الكalaami, oo aan ka leexdo usuululfiqiga waxa aan ku habboonayn oo ah daqiiqu cilmi alkalaam, id kaana dalika min cilmin aakhar. Hadalkan u fiirsada, waa nin mutakalim ah, waa nin muctazili ah, wuxuu qoray kitaab almuctamad. Ayib, markaasu wuxuu leeyahay id kaana dalika, sababtuna ama ciladuna waxa weeye waa waxaa la yidhahda arrinkaasi wuxuu ahaaday yani kusoo dhexdarkaas ama cilmiga kalaamka ahi min cilmin aakhara laa yajuuzu khaltuhu bihada alcilm, waa cilmi kale oo laa yajuuzu khaltuhu bihada alcilmi, aysan bannaanayn in cilmiga lagu soo dhex daro. Ayib, wain yaclaq bihi min wajhin baciid, hadduu doono dhinac meel fog ba ha kala soo xidhiidhsamo, hala yidhahdo adiladaa ku dul dhisan oo adiladii in la rumeeyo waxaa ka horeeya Nebi Maxamed in la rumeeyo, Ilaahay in la rumeeyo, waxaasaa ka horeeya la yidhahdo, waa min wajhin baciid. Ayib, fainahu ida lam yajuz an yudkara fi kutub alfiqhi altawxiidu walcadl وأصول الفقه مع كون الفقه مبنيا على ذلك مع شدة اتصاله به، فبأن لا يجوز ذكر هذه الأبواب في أصول الفقه على بعد تعلقها بها ومع أنه لا يقف عليها فهم الغرض بالكتاب أولى. Marka isagu wuxuu gaashaanka u daruuray masaa'ilkii cilmulkalaamka ahaa in lagu soo daro usuul fiqiga, lagu soo daro manhajiyan, in lagu soo daro. Isagu kalaamka ma diidana, kama soo horjeedo, ma maagayo, laakiin manhajiyan ba wuxuu leeyahay cilmulkalaamna waa cilmi, usuulu fiqhuna waa cilmi. Cilmiga usuulu fiqiga ahina meel dhow kagama istaagaya ama si dhow uguma baahna cilmigii kalaamka ah. Sidaas awgeeda cilmulkalaam in lasoo dhexgeliyo ma aha. Safxadda wuxuu ku sheegay kitaabka muctamadka ah, safxadda saddexaad buu ku sheegay. Ayib, Ghazaali baa sidoo kale isaguna isagoo aada uga cadhaysan isku soo dhex darkan usuulka iyo kalaamkii madaxa laisu geliyey ba wuxuu ku odhanayaa Mustasfaha mujaladkooda 42: wadalika mujaawazatu lixaddi hada alcilmi wa khaltun lahu bilkalaam. Hadal dheer oo qaar ka mida uu inoo soo socdo inu akhrin doono buu intaas ka mid yahay. Yani waa cilmigan xadkiisii in masaa'ilkan kalaamka lagu soo dhex khaldo waa mujaawaze iyo xadgudub lagu xadgudbayo cilmigani tacriifkuu lahaa iyo waxaa la yidhahda seerihii uu lahaa, waana isku dhexdar la isku dhex darayo ama lagu dhex darayo cilmigii kalaamka ahaa. Ayib, midda kale, usuululfiqhigu sidiisaba waxa uu muhiimadiisu tahay ama faa'iidada laga gaarhaya ay tahay in la barto qaabka axkaamta loo istimbaatayo, soo saa maaha? Ayib, ninka axkaamta istimbaataya wa ayo? Nin mujtahida. Mujtahidkuna wa ayo? Waa muslim, soo ma? Ma nin gaalaba? Waa nin muslimah oo rumaysan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo Nebi Maxamed. Marka isagu wuxuu uga baahan yahayba Ilaahay usoo sug iyo Nebi Maxamed usoo sug fii hada alcilmi ma jirto. Cilmigan usuulfiqiga marka la joogo muqadamaad noocan oo kalea waxaa u baahan lahaa ninaan rumaysnayn Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin nin Ilaahay rumaysan, Nebi Maxamedna rumaysan, cilmigan oo kale marka la joogo muqadimaadkiisa isagu waa musallamaat weeye, waa wuxuu rumaysan yahay, sida muxadidkuba u rumaysan yahay, faqiihuna u rumaysan yahay. Sida awgeeda yani dhinacaasoo kale in la yidhahdo sidaas, maadaama uu waxa la yidhahdo adiladii ay ku taagan tahay rumaynta Nebi Maxamed iyo Ilaahay subxaana watacaala, cilmulkalaamku waxa siiyo cilmu usuul fiqigii wax iman karaya dhinacaasoo kale ma aha. Munaaqashada noocaas oo kale ahi waxaa dhigay Maxamuud Maxamed ibn Maxamuud, ninka la yihahdo Albaabarti caanka ku ah oo Xanafi ah, kitaabkiisa Aruduud wanuquud, majaladka koowaad, 111. Aruduud wanuquud waa sharax Ibnulxaajibka uu sharaxay. Ibnulxaajibka marka min wajhati nadar xanafiya buu ruduud door ah ama meel kasta intuu masaa'ilkiisa soo qabto buu radinayaa. Ayib, haddaba arrimahan aynu soo sheegnay, maadaama aysan cilmulkalaamku hadda wax daruuro xoog leh oo usuulfiqigu u baahnay aanay jirinin oo usuuliyiintiiba ay qiranayaan, usuuliyiinta qaarkood waxay gaadhsiisay arrinkaasi inay kutubtooda ka dhartiraan cilmigii kalaamka ahaa. Ibnu Rushdi oo kale, Ibnu Rushdi marka laga tago kalaamka, isagu wuxuuba ahaa ya faylasuuf buu ahaa, soo ma? Ayib, waa ninkii uu Ghazaali aadkiisu radin jireen. Ghazaali dabcan kutubtiisa wax waa ka ikhtisaariyooda, waxaa ka mid a Mustasfa. Waa tii Ghazaali markaa dabcan waxaan filayaa ismaanay soo gaarin, soo ma? Ibn Rushd baa dambeeyey. Ghazaali markuu qoray kitaabkiisii Tahaafut Alfalaasifa, Ibnu Rushd baa ka daba tegay, wuxuu qoray Tahaafut Tahaafut, kii hore oo Tahaafut Alfalaasifa ahaa inuusan waxba ka jirin oo isaguna isbaranburayay. Ayib, Ibnu Rushd oo kale kitaabkiisa daruuriga ah, Daruuri fi Usuul Alfiqhi, muqadamada hore oo uu sameeyey Ghazaali mantiqa waa ka xadfay, isaga oo ku cilaynaya: wanaxnu falnatruk kula shayin ilaa mowdicihi, shay kastaaba meel buu leeyahay, meeshiisa ha loo daayo. Mantiqu meel buu leeyahay, soo ma? Meeshiisa ha loo daayo. Usuul fiquna meel buu leeyahay, meeshiisa ha loo daayo. Markaas wuxuu ku daraya hadalkan qaacido muhiima weeye, weliba culumtoo dhan bay muhiim tahay, si manhaji ahaana bay muhiim tahay. Wuxuu leeyahay: faina man raama an yatacallama ashyaa'a akthara min waaxidin fii waqtin waaxidin lam yumkinhu an yatacallama walaa waaxida minha. Qofka damca waxyaabo fara badan oo mid ka badan inuu hal meel ama hal waqti wada barto, hal mid oo ka midana ma baranayo. Marka haddaad mantiqi Ghazaali oo kale, wixii mantiq meel kale lagu baran lahaa o dhan buu soo dhexgeliyey kitaabkii usuulka ahaa. Qofkii markaa waxay noqonaysaa inuu mantiqiina barto, usuulkiina barto, waana laba cilmi oo kala duwan weeye. Marka isagu wuxuu leeyahay war xataa yani taktiiga aqooneed wax suuro gelaya ma aha in laba cilmi oo kala duwan ama culuum kala duwan madaxa la isu soo geliyo.
Waxay keenaysaa culumtii inaan mid ka midana la baran, dhammaantoodna la wada baran. Laakiin haddii cilmi kastaaba sida manhajiyadu keenayso sidiisa loo gooni yeeli lahaa, de waa la baran karaya. Qaacidadaasu markaa ku socday masaa'ilka kalaamiga ah oo dhan kitaabkiisa markuu kaga warramayo.